Bismillah, Allah barake, Ilaahay ha barakeeyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga, maamulka gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada Quljeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Jirjir ee degmada Quljeed. Ceelkaasi oo ahaa mid ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka ayaa waxaa xalkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina uga mahadnaqay hay-adda Islamic Relief iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, maamulka degmada Quljeed iyo sidoo kale odayaasha deegaanka. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta hay-adda Islamic Relief, maamulka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
My name is Alio Mohammed. I'm Islamic Relief Country Director. And today is a very, very special day for me and my team. And I think it's also a special day for the community of Jirjir at large. Today, as we hand over one of the most important project component of water, this is the sixth borehole we are drilling in Awdal region and 26th in the whole of Somaliland.